Oo aad og tihiin in axsaabta qaranku ay horey ugu gudbiyeen komishanka doorashooyinka qaranka liisaskii golayaasha deegaanka wakhtigii uu qaanuunku waajibinayey. Saacadaha soo socdana, sida sharcigu waajibinayo, waxaa xisbiga Kulmiye uu dhammaystiri doonaa liiskii ama liisaskii golayaasha wakiilada gobollada uga sharaxnaa xisbiga, oo dhammaan noogu soo dhammaaday si sharaf leh oo qiimo leh. Ilaahay baana subxaanahu watacaala mahaddaasoo dhan iskale, iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga ku abtirsada xisbiga Kulmiye iyo guddidii soo xulista musharaxiinta ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Anigoo magaca xisbiga ku hadlayana waan u mahad celinayaa. Guddiga doorashooyinka ee hawshaasi gacanta weyn ka geystayna mahadnaq baanu ujeedinaynaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu iyagana ku tahniyadeyneynaa siday uga qeyb qaateen dhammaan howlaha qaranka ee soo qabsoomay. Waxaa maanta dulucda shirka iyaga jaraa'id xisbi ahaan ay tahay dhowr qodob inaanu bulshada la wadaagno iyo marxaladaha ay haddaynu marayno ee ku aadan doorashooyinkii isku sidkanaa ee haddii Ilaahay idhaahdo inoo muddaysnaa 31-ka May 2021. Waxaad ogtihiin in maalmihii u dambeeyey saxaafadda Somaliland ay la wadaagayeen madax ka tirsan ama rag ku hadla magaca labada xisbi mucaarad ee Waddani iyo UCID oo warbaahinta marinayay hadallo aan jirin oo been abuura, isla mar ahaantaasina ummadda ay ku jaahwareerinayaan waxaan jirin, oo ay leeyihiin waxa naga xidhan waxa weeye dad musharaxiina ayaa la xidhay. Waxaan horta marka u horeysa shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa iyo warbaahintaba in xisbiga Kulmiye ay ka xidhan yihiin musharaxiin u tartamaya golayaasha kala gedisan ee labadaa doorasho ee isku sidkan, ayna ku kala xidhan yihiin Caynaba iyo gobolka Awdal. Waxaa daba su-aashu tahay, maxay u dhibsanayaan in sharciga marka qof lasoo eedeeyo hay-adaha ku shuqulka lihi, maxay axsaabta mucaaradku inta badan ummadda ula wadaagaan waxaan jirin? Waxaanu leenahay xisbi ahaan in qaanuunka dalka Somaliland cid ka sarraysaayi aanay jirin, oo qof kasta uu qabanayo magacuu doonaha sitee. Macnaheegu maaha xisbi baan ahay ama madax baan ka ahay, waxaan doonaan ku hadlayaa oo qaanuunku ima qabanayo, meelay ku taallaa ma jirto. Waxaad arkayseen in nin maalin dhaweyta u hadlay xisbiga Waddani uu sheegay in ciidamadu ay noqdeen hay-ad afraad oo u tartamaysa ama xisbi afraad oo u tartamaya doorashooyinka Somaliland isku sidkan. Waxa ayaan darro weyna marka aada leedahay waa xisbi afraad ay ciidamadii qaranka yihiin oo birmigeyda ah oo shuruucda dalku xaaraantinimaysay in wax laga sheego, halka aada xisbi ku noqonaysa iyo sharciga lagugu qadarinaya adigaa sheegi doona iyo waxaad sharciga kaga baxsan doonto. La ogolaan maayo hadday Kulmiye tahay, hadday Waddani tahay, hadday UCI tahay, hadday qof kale oo shacaba tahay, in meelaha birimigeydada ah ee ciidamada leh ee qaranka maalmihiisa leh ee waxa weeye qaranka Somaliland oo ka dhaxaysa in lagu dhaawaco magac xisbi, cid laga ogolaanaya ma jirto. Waxaan marka u horreysa tahniyadaynaya hadalkii taliyaha booliiska ee ahaa in cid sharciga ka sarreysa aanay jirin, laguna qaban doono cid kasta oo taraaraxda oo xayndaabka dhaafta shuruucda Somaliland. Waxaan leeyahay ragga madaxda ka ah ee raggaasi magacda xisbiyadooda ku hadlayeen waa in aad ka soo saartaan raaligelin deg deg ah oo ciidamada qaranka aad siisaan. Xisbi ma siinaysaan, xukuumadna ma siinaysaan, waxa aad siinaysaani waa haybaddii ciidamada qaranka oo lagu aflagaadooday. Sidaa u eeg adduunyada maanta waxay nagu xeeran iyo dowladahay nagu xeeran, meel ay ka shaqaysaa ma jirto in la yidhahdo dowladi ma jirto, in la yidhaahdo ciidan ma jiraan, meel ay ka shaqaysaa ma jirto. Oo haddana intaad waxaasoo dhan tiraado, haddana caawa xaafadaada daami aad ku hoyato, nabad ku tegto, inaad tiraahdo ciidanba ma jiraan, haddana aad nabad ku hoyato. Waxaanu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala gedisan xisbi ahaan usoo jeedinaynaa, annagoo Kulmiye ah, Iyo iyagoo UCID iyo Waddaniya, dulqaadka dhammaaday ay leeyihiin inamadu, dulqaadkiibaa dhammaaday. Ka dhammaaday waa kiini wey, dulqaadka dhammaaday waa kii ciidamada wey. Nin kastaa magacuu doonaha sitee ka xil guta oo waajibaadkiina ka mara. Nin kale ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa xisbi afraad noqdow, halkaad sharciga ka geli doontaada isweydiin doona. Ninka xisbiga UCID ku hadlayay maalintii dhaweyta afkiisa ee lahaa ciidamaa la qafaashay oo ciidamada qaranka ay qafaasheen rag ka tirsan musharaxiinta xisbiyada, goorta ciidanka Somaliland mooryaan budhcada uu noqday oo wax qafaasha, adigaa caddayn doona, sharciga ka hor caddayn doona. Dalkani fawdo maaha. Askariga albaabka guddoomiyahaaga xisbigiisa ilaaliya ee xaruntaada ilaaliya ee 100-ka dollar qaata, weyka aad haybadiisa iyo sharafkiisa aad waxa weeye maalin walba aad meel kaga dhacaysaan. Waxaanu u soo jeedinaynaa ciidamada qaranka oonu ku celcelinaynaa, ka xil guta magacuu doonaba ha sitee oo waajibaadkiisa ka mara oo shuruucda waddanka waxa ugu yaalla ku qabta, ama guddoomiye xisbi ha ahaado, ama xoghayo guud ha ahaado, ama afhayeen ha ahaado, ama mid musharax sheegta ha ahaado. Cid qaanuunka dalka ka weyni ma jirto. Shalay markuu Faysal Cali Waraabe lahaa ciidamadii qaranka meeshii inoo dhowranayd, ee haddana uu qafaalasho iyo budhcad ku sheegaya ninka kuu hadlayahay, adeer labadaa isku miisaan. Somaliland bay taallaa meel waxa weeye ciidamadooda la aflagaadeeyo, meel la idhaha dawladi ma jirto. Hareeraheenna maanta markaad eegto, Somaliland baa laga helaa nin 4% dalkan ka helay iyo nin 55% ka helay inay dalkan ku wada hadlaan. Somaliland uba nicmadaasi taallaa. Dalkani ku socon maayo in maalin walba ciidamada qaranka la caayo, in la yidhaha dawladi ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye Faysal, ee maalintii dhaweyta aad lahayd waxa weeye taladii dalkan u laanbaday, waxaanu kuu sheegaynaa inuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka mid yahay saddexdii madaxweyne doorasho ee Somaliland doorasho isku bedelay. Shan madaxweynaha Somaliland soo maray, laba Ilaahay uma qadarin inay nidaamka axsaabta badan ay waxa weeye ku tartamaan. Saddexdii madaxweyne soo maray, Madaxweyne Riyaale 2010-kii buu doorasho ku waayey, Axmed Siiraayina 2003-dii buu ku waayey, Muuse Biixina hal mar buu isa soo sharaxo, 2017-kii ayay shacbigu cod dheer ugu jawaabeen, haa kaad rabtaanu nahay oonu ku dooranaynaa. Cuquusha dadka ayaad caayaysaa marka aad leedahay maalin walba waxa weeye dawladi ma jirto, madaxweyne ma jiro. Shacbiga reer Somaliland rabitaankoogu madaxweynuhu ku yimid. Shacbiga reer Somaliland ayuu talada mar labaad ku hantay xisbiga Kulmiye. Waxaynu soo gaadhnay xilligii xisbiyada qaarkood aanay shacbiga ka rabin waxa weeye cod, balse xilligan waa xilligii ay lacagtooda urursan jireen wey. Adeer, lacagtiina iska urursada oo musharaxiinta ka qaata, laakiin kaga qaata shuruucda ay saxaafadda ay u dhigtay, waxa weeye qaanuunka dalku uu u dhigay inay isku soo sharaxaan, ee qofkii inuu foojire aanu sidan, inaanu wax baranin, taa cid laga yeelayaa ma jirto. Laakiin kuwaad lacagta ka urursataana waa inay noqdaan kuwo buuxiye xeerarkii dalkan ee musharax looga baahnaa xildhibaan, golayaashuu doonaha u sharaxnaadee. Mid la aqbalaya maaha, ama xisbi mucaarada ahaw, ama mid muxaafida joog, ama wasiir hore ahaw, dalkan Somaliland cid sharcigiisa ka weyni ma jirto. Inta maalin walbaad soo istaagtaan baad leedihiin dawladi ma jirto, nidaam ma jiro. Maxaad gees ilaa gees musharaxiinta lacagtaad uga urursanaysaan aad habeen oo dhan usii dhexaysaan haddayna nabadi jirin? Askariga kantaroolka birta kaa qaadaya saqda dhexe markaad gobollada u kala gooshaysiin, way ka aad leedihiin xisbi afraad buu noqday. Waxaanu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland darajo kastuu leeyahay ka codsanaynaa xisbi ahaan inay qabtaan kuwa noocaasa oy sharciga ku qabtaan. Sharci diidayaana ma jirto. Marka inamada xisbiyada maalintii dhaweyta u hadlayay guddoomiye Faysal ay leeyihiin musharaxiin baa xidhan oo xasaanad leh, goormuu musharaxu xasaanad yeeshay? Dadka u sheeg iyo sharciga Somaliland halkay xasaanad kaga taalo. Musharax baa le xasaanad ama nin xisbi jooga xasaanad leh. Somaliland shacbigeega o dhan baa xasaanad leh, laakiin xasaanad waxaad yeelanaysaa markaad sharaftaada ilaaliso, ee ta qaranka ilaaliso, ee ta ciidamada aad ilaaliso, ee ta magacaad ku hadlaysa aad ilaaliso. Shacbiguna karaamu ku huwinaya markaas. Laakiin intaa haddaad ilaalin weydo, cid ku huwinaysa sharafi ma jirto, qaanuunkaana kuu jawaabi doona. Ilahay baa subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay, walaqad karabnaa bani aadama. Ila waxaanu karaamaynay bani aadamka oo waxaanu ka karaamaynay oonu ka duunay xayawaanka aanu abuurnay iyo waxyaalaadka kale ee makhluuqaadka ee arlada ku sugan ayaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahy waxaanu ka fadil yeelnay waxa weeye banu aadamka. Karaamadaasuu Ilaahay siiyey qof kasta darajadu doona ha sito.
Cid odhan karta waxa weye xasaanad baan gaar u leehay oon maanta intaan anoo afhayeenkii xisbiga Kulmiye la soo istaago in sharciga qaanuunka dalka ku durduriya aan idhaa xasaanad baan leehay, igama soconayso. Platformka xisbiyada iyo waxaynu ku heshiinay iyo waxaynu ku tartamaynaa kaa badbaadin mayso inaad ciidamada waxa weye kala duwan ee qarankan Somaliland aad caydo, inaad madaxweyne la doortay iyo dal dawladi ka jirta aad tiraahdo dawladi ma jirto, madaxweyne ma jiro. Qaanuunkaa kuu jawaabi doona, cid laga yeelayaana ma jirto. Waxaan runtii kusoo gebagabaynayaa oon ku waaninayaa nimankaa waxaa caadaystay: doorashada nabadaynu ku gaadhno, doorashada midnimaynu ku gaadhno, doorashada wadajiraynu ku gaadhno, aynu ku gaadhno doorashooyinkaa isku sidkan ee taariikhda markii u horreysay ay tahay, madaxweynihii u horreeye qabta ay tahay, xukuumaddii u horreeye diiwaangelin bixisa ay tahay, xukuumaddii u horreysay maanta la diyaara ay tahay inay waxa weeyaan ay doorashadaasi ka maaranto gacan shisheeye oo waxa weeyaan wax ku bixisa. Waa xukuumaddii u horreysaa la hayaa. Maanta oynu go'aanada taariikhigaa gaadhnay, inaad tiraa dowladi ma jirto oo madaxweyne ma jiraan oo ciidamadii qarankaa noqday hay'ad waxa weeye xisbi afraad oo dalka ah, cid laga yeelayaay ma jirto. Darajadu doonana ha sito, magacuu doonana ha sito, guddoomiyuhu doona ha ahaado, cid laga yeelayaa ma jirto. Waxaynu ku wada hadli doonaa sharcigaynu ku wada hadli doonaa.